Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadda 2026. Xogsugan News ayaan waxaanu kula wadaagayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka aloosan gudaha dalka Kenya. Xaggee bay maraysa doorashada dalkaasi Kenya? Maxay filayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuraasta ay ku fadhiyaan oo ay baratan weyn sanadkani ku furan yahay, kana culus sidii hore ee kuraastaasi loogu tartami jiray? Waa maxay waxaa kusoo kordha sanadkan doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Kenya? Maxaad kala socotaa wadahadaladii u socday Cabdirashiid Janan ee ka socday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan? Gobolka Gedo, waa maxay dhaqdhaqaaqyada cusub ee xilligan ay ka bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaa ka jira qorshaha culus ee dowladda federaalku ay damacsan tahay, taasoo ah in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya la geeyo gobolka Gedo? Haddaba degmadee laga dejinaya? Waa maxase qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligan ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland? Feejignaan intee leeg ayay sameynayaan ciidamada Jubbaland? Waa maxase tillaabooyinka horyaalla Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib isfahamka isaga iyo dhex maray Cabdirashiid Janan? Maxaase la siinayaa Cabdirashiid Janan oo ballanqaad oo u sameeyey Axmed Maxamed Islaan? Qodobadaas ayaan halkan kula wadaagaya bulshada ku sugan magaalada Kismaayo oo aragtideeda ka dhiibatay inay midoobaan awoodihii ku baratamayey gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas ay kala hogaaminayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan oo dhinaca, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo waayihii dambe ku daafnaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhowaada mar kale, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood halkan inogala socotaane. Fadlan aan hore u dhaqaaqno oo aan gaarno guul weyn, taasoo ah inaan wada jirno, aana ku dhiiraanaano shaqadeenna. Aniguna waxaan iin ballan qaadayaa inaad halkan ku daawataan sheekooyin xogo falanqeyn leh, waraysiyo kala duwan iyo warbixinno soo koobaya guud ahaan xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, markaan si dhaba u howlgalno oo aan gudagalno warbixinteenna, deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya howlgalkii ugu adkaa ee la doonayo in sare loogu qaado amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxa ay bilaabeen howlgallo culus, waxayna ka wadaan deegaanada kala duwan ee maamulkaas uu ka arrimiyo. Hadda sida muuqata waxaa issoo taraya guulaha la taaban karo ee ciidamada Jubbaland ay ka gaarayaan furimaha hore ee dagaalka ay kula dagaalamayaan kooxaha diidan nabadda iyo deganaanshaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka amniga Dhuumaal ayoo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku tillaabsadeen guulo waaweyn kadib isku furidii magaalada Kismaayo iyo Afmadow oo muddo dheer ahayd mid xayireed, waxaana waddadaasi ay noqotay hadda iska dhaaf ciidamada maraye mid ay ku safrayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo u noqotay waddo ay dadku ku heli karaan adeegyada ay kaga baahan yihiin magaalada Kismaayo amaba laga keenaya dhinaca iyo Afmadow. Dhinaca kale, ciidamada ayaa waxay adkeynayaan howlgalkooda, waxaana xilliga kan la dareemayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale la timid qorshe culus, taasoo guud ahaan u muujinayso dadaalkeeda ay mar kale isku dayeysa sidii ay u sii wadi lahayd qorshaheeda ku aadan deegaanada Jubbaland. Arrintii adkeed ee Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdilaahi Shimbir ee ahayd in gobolka Gedo dowladda federaalku ay halkaasi ka hirgeliso maamul laga magac baxay New Jubbaland, ayaad moodaa hadda in siyaasiyiinta ka quustay kuraastooda taalla Jubbaland kadib khilaafkooda oo dhammaa waayey kala dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilliga kana taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay Cabdilaahi Fartaag, ayaa bilaabay qorshayaal culus oo ay guud ahaan ku doonayaan inay ku dhabar jabiyaan xilligan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan siyaasiyiinta ay sida weyn isku hayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay isku dayayaan inay laba mid uun helaan: gorgortan siyaasadeed oo deegaano ka mid a Jubbaland ay la wareegaan, gacantana ay ku dhigaan, Axmed Madoobena uu ogolaado gorgortan iyo in la wada hadlo sida ay u wada hadlayaan Cabdirashiid Janan oo kale, ama haddii kale ay dhisaan maamul ay ku afgembiyaan maamulka isagoo uu gacanta ku hayo ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilaahi Fartaag, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kursigaasi ku fadhiya, ayaa waxa uu ka shaqeynayaa ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee kasoo horjeeda go-aanada uu maamulka Jubbaland ka damacsan yahay gobolka Gedo in la geeyo degmada Baardheere, halkaas oo weli ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddana aysan wax saameyna ku yeelan dowlad goboleedka Jubbaland.
Inta badan dadka ku nool gobolka Gedo waxaad u moodaa xilliga kan inay ka daaleen, ka caajiseen, culays badan uu ka saaran yahay inay oggolaadaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, in mar kale ay qeyb ka noqdaan xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxay muujinayaan in tiro ka dhowr jeer ay isku dayeen sidii arrintaasi wax uga qaban lahaayeen, dowladda federaalkana ay ku garab istaagi lahaayeen go'aanada gaarka ee ay doonayso inay ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland marka laga hadlayo gobolkaasi Gedo. Balse waxay sheegeen inaysan wax natiija oo ay kaga gudbeen duruufaha nololeed ee ku gadaama gobolkaas aysan uga soo bixin, taasina ay dhaxal siisay inay guud ahaanba ay isaga istaagaan howlo badan oo deegaanka ay ka qaban lahaayeen. Mas-uuliyiinta xilliga kan, iyagoo aan rajo ka qabin kuraastooda haddii aysan la imaan awood muuqato oo Axmed Madoobe ay wax kaga qaadan karaan, ayaa isku dayaya inay sameeyaan dadaaladooda ugu dambeeyey ee culays ay ku saarayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin wararka aan ka helayno gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ayaa inoo xaqiijinaya in Jubbaland ay heshay taageeradii ugu adkeed oo ka imaaneysa dhinaca dowladda Kenya, taasoo u ballan qaaday cid kastoo isku dayda inay fadqalala ka abuurto deegaanada xadka ay ka wadaagaan inay tallaabo adag ka qaadayso. Xilliga kanna waxaa caqabad weyna la soo gudboonaaneysaa dhammaan liiska siyaasiyiin loo geeyey dowladda Kenya, kuwaasoo loo sheegay inay carqalad weyn ku hayaan dalka Kenya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland intaba. Sababta dalka Kenya caqabadda ugu hayaan ayaana waxaa lagu sheegay inay doonayaan in carqalad iyo colaad iyo dhibaato ay ka abuuraan gudaha deegaanada Jubbaland. Haddii halkaas colaad ay ka dhacdana, marnaba aan la ishurayn oo ciidamadu ay suurtagal tahay inay xuduudka Kenya ay galaan, Kenyana saameyn weyn arrintaasi ay ku yeelato. Haddaba xaggee bay mareysaa wadahadallada u dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland hoggaanka ugu sarreeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, taasoo ay wadeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Kenya oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda Nuurudiin? Waxaa sidoo kale arrintan door weyn ku leh dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, laakiin xilalka kala duwan ka haya gudaha dalka Kenya, deegaan ahaanna ka soo jeeda deegaanadaas. Waxay isla garteen inay muhiim tahay in xadka ay ka joogaan Soomaaliya, maadaama iyagu ay hadda kuraastooda u tartamayaan, ay ka shaqeeyaan sifo kasta oo awooddiisa sare loogu qaadi kara dhinaca amniga. Waxaa dalka Kenya ay ku jiraan xilliga ugu adkaa ee fursadaha looga faa'iideysan karay, taasoo ah in fadqalala dhinaca amniga laga abuuro. Laakiin Kenya ayaa arrintaasi ka gaashaamatay. Hadduu in la hadlayo, waxaa wararka ka imaanaya xadka ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee xuduudka la keeno hadda la keenayo, qaybo badan oo ka midana ay yimaadeen, ujeedkuna uu yahay ilaalinta xadka, ka hortagga halis kasta oo suurtagal ay tahay inay ka timaado dhinaca gobolka Gedo iyo xadka ay Soomaaliya la wadaagto dowladda Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa digniino culus oo aada u culculus ugu dhiibay dhinaca dowladda Kenya inay kaga imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasoo ah xogo badan oo gacanta uu ku hayay. Sidaas daraaddeedna uu sheegay haddii aan laga hortegin sifo kasta iyo cid kasta oo isku dayeysa inay fadqalalo ka abuurto deegaanada Jubbaland, ay saameynta ugu weynay qeybta ugu weyn ka soo gaari doonto dowlad goboleedka Jubbaland marka laga tago dalka Kenya. Haddaba aan u laabanno doorashada Kenya. Doorashada Kenya way socotaa abaabulkeeda, qorshayaasheedina way bilowdeen. Siyaasiyiinta Soomaalida ee kuraasta ku fadhiyana waxay isku dayayaan xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba inay soo laabtaan oo ay kuraastooda helaan. Laakiin sanadkan waxay wajahayaan culays aada u weyn oo waxay soo taraya siyaasiyiintii sanadkii hore isku dayda kuraasta ee ay ka dulqaadeen ayaa haddana la tartamaya. Dadka tartamaya waxay isugu jiraan dumar iyo rag, guud ahaantoodna waxay doonayaan inay guul dhammaystiran ka gaaraan arrimaha doorashooyinka,